Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal haatan meel kastoo joogtaa, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada warkii TV-ga Universal habeennimadani caawa kaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiin doona haddii Allah awooda lahayd maanigu Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo qodobada ugu waaweyn warkayga caawa idgu haynana waxaa ka mid ah: Ururada bulshada rayidka Soomaaliya ayaa waxa ay la kulmeen wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay sidii loo dhammayn lahaa khilaafka ka taagan dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo Dhuusamareeb gaadhay ayaa waxa uu ugu baaqay xildhibaanada Galmudug inay yimaadaan Dhuusamareeb. Madaxweynaha dalka Kenya iyo weliba hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Kenya ayaa maanta heshiis ku gaadhay magaalada Nairobi kadib doorashooyinka ay ka dhasheen khilaafka ee ka dhacay dalkaasi Kenya. Daawadayaal, intaasi waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsanba ku soo dhowaada. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Ururada bulshada rayidka Soomaaliya ayaa la kulmay wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya, iyagoona ka wada hadlay sidii loo dhammayn lahaa khilaafka ka taagan dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kulankan ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay isugu yimaadeen wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda dalka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed waxa uu ahaa mid looga hadlayay sidii loo dhammayn lahaa khilaafka xilligan ka taagan dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah ee dalka Soomaaliya. Kulamo looga xaajoonayo arrimahaasi iyo in sanadkan 2018 lagu dhammeeyo dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka Soomaaliya ayaa beryahan ka soconayay magaalada Muqdisho, iyadoo kulankan wasaaradda dastuurka iyo ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed uu qayb ka ahaa kulamadaasi. Haddaba kulankan markii uu soo dhammaaday kadib waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay Faysal Axmed Warsame oo ah guddoomiyaha daladda ururada bulshada rayidka Puntland ee PUNSA iyo Diini Maxamed Diini oo ah guddoomiyaha daladda aan dowliga ahayn ee Shoshensa ee gobollada iyo bartamaha dalka Soomaaliya, waxaana faahfaahin kooban ay ka bixiyeen ahmiyadda qodobadii ugu muhiimsanaa oo ay isla soo qaadeen xubnaha wasaaradda dastuurka ee Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil uu hogaaminayey.
Waxaan aad ugu faraxsannahay wasiirka iyo wasaaraddaba ayaguna sidoo kale inay aad iyo aad hawsha uga go'an tahay. Arrintuna waxay u muuqataa in wax faraqoo weyn aysan jirin. Waxaanan ballan qaadeen dhammaan dhinac walbaba in hawshaasi ay ku dhammaato 2018. Waxaana annaga bulshada rayidka concernkeeda uu yahay oo ahaa awalba in arrinta dastuurka xoog la saaro, lasoo gebagabeeyo, arrinkaas uu noqdo arrin Soomaalida waxyaabaha cudurka iyo dhibaato ugu weyn haysta uu dastuurka yahay, in hawshaas lasoo afjaro.
Waa u mahad celinaynaa labada guddi. Waxaan jecelnahay inay wada shaqeeyaan, waxaan ku boorinaynaa inay wada shaqeeyaan, laakiin mar kasta waxaan ku boorinaynaa dhinaca maslaxadaas ummadda Soomaaliyeed jirta inay u heeliyaan. Waxa la rabo waa dastuur Soomaaliyeed oo jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed la rabo in lagu unko. Ma aha wax oo sahlan ma aha.
Wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankiisa u mahadceliyey xilligan in ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ay muujiyaan doorkooda ku aadan qaybta ay ka leeyihiin ogaanshiyaha la xiriira halka uu marayo dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah ee dalka Soomaaliya, waxaana uu hoosta ka xariiqay in sanadkan aan loo kala hari doonin dhammaystirka dastuurka qabyada ee dalkan Soomaaliya uu leeyahay.
Inay ay hubiyaan in dib u eegista dastuurka inaysan hakad gelin oo horey loo socdo, iyo inay isku dayaan in hay'adaha saamiga ku leh shaqadan in haddii mugdi ku kala jiro inay isku soo dhoweeyaan. Aad baan ugu mahadinayaa. Maanta waa noo yimaadeen, waxayna tuseen inay yihiin bulshada rayidka ah oo adduunka laga yaqaano say u shaqayso, oo ah in wixii dhibaato jiro qaranka ah in ay u gurmadaan, ay wax ka hadlayaan. Waana dhegaysteen. Waxaan u sheegnay inaan annaga diyaar u nahay inaan geed yar iyo geed dheer aan u kornaa, gaabanba u kornaa, sidii laysu fahmi lahaa, horena loogu socon lahaa. Targetka aan qabsannay oo 2018 oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay nagu booriyeen inaan soo dhammaystirnaa, inaan dhammaystirnaa.
Si kastaba kulankan ayaa ku soo beegmaya Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya ay si weyn u hadalhayeen xilliga ku habboon ee lagu dhammaystiri doono dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah ee dalka Soomaaliya, iyadoo kulamo arrimahaasi looga xaajoonayana ay baryahan ka soconayeen caasimadda dalka ee Muqdisho. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo gaadhay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ugu baaqay xildhibaanada Galmudug inay yimaadaan magaalada Dhuusamareeb. Faahfaahinta warkan Maxamed Cabdiweli Tooxo oo ku sugan Dhuusamareeb ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Cali Gacal Casir, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug oo in dhowaanahanba ay ku maqnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maantay ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur Airport. Halkaasi waxaa ku sugnaa qaybaha bulshada, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaano, kuwaasi oo ka qayb qaadanayay soo dhoweynta guddoomiyaha. Ha yeeshee socdaalka guddoomiyaha ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu yahay dhammaystirka qaybaha ka dhiman heshiiska maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna oo xiliyadan dambe ay socdaan qorshaha howlahaasi. Qaybta nasashada garoonka ayaa waxaa bahda warka fidisa ugu horeyna la hadlay guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle.
Garoonkii weynaa ee aeroboortka caasimadda Dhuusamareeb waxaan ku soo dhoweynaynaa wafdi ballaaran ee uu hogaaminayo ra'iisul baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa. Aad baan ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno mudane guddoomiye ku-xigeenkaada. Soo dhowaada caasimaddii, ku soo dhowaada garoonkii, ku soo dhowaada Galmudug oo gacmaha is haysata, ku soo dhowaada. Waxaan u malaynayaa markii koowaad oo halkaan aad ka soo degtid weeyaan. Shacabku aad buu ugu faraxsan yahay.
Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir oo goobta ka hadlay ayaa xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ugu baaqay inay si deg deg ah u yimaadaan magaalada Dhuusamareeb si ay u gutaan waajibaadka maamul ee laga doonayo.
Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto meediyaha in ay yimaadiin baarlamankii dowlad goboleedka Galmudug si ay heshiiska iyo dardargelinta howlaha ka socda Galmudug ay maaragtay uga qayb qaataan oo ay hadhowti aanay dhihin maaragtay annaga waa ka maqnayn. Galmudug dadkay ka dhexaysaa, qof kasta oo mas'uul ah iyo shacabka Soomaaliyeed ee reer Galmudug ayaa iskale. Qof kasta biyana sacabahaaga ayaa looga dhargaa. Qof kasta waxaa la doonayaa meesha uu ka leeyahay inuu ka qabsado. Sidaa darteed baarlamanku waa inuu yimaado, waa inay qaybahooda ka qaataan, waa inay inta dhimo wax ka dhammaystiraan waajibaadkoodii qaran ee dowlad goboleedka Galmudugna ee loo xil saartay ee loo dhaariyey shacabkan reer Galmudug loogu dhaariyey inay waajibaadkooda ay gutaan ayaan ugu baaqaynaa.
Maxamed Xaashi Carabey, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo ka mid ahay mas'uuliyiintii ka qayb qaadatay soo dhoweynta guddoomiyaha, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey fariinta guddoomiyaha uu diray xildhibaanada baarlamaanka Galmudug.
Heshiiskan uu si fiican u socdo si aad la socotaanba heshiiskan dad badanaa dacaayado ka fidiyey, dulduleelo badan, waxaas wax ka jira ma laha. Waxaan caddaynaynaa heshiiskan in la dhammaystiraayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana la qabaa ra'yiga guddoomiyaha soo jeediyo ah siduu ugu yeeray guddoomiyaha baarlamaanka xildhibaanada inay maaragtay noo yimaadaan oo si dhaqsaa ku yimaadaan inta maqan, si shaqada inta dhimana loo dhammaystiro. Waxaan rajaynaynaa dadka reer Galmudug dhammaantood inay maqli doonaan muddo yar gudaheed oo maalmo ah farxad weyn oo maaragtay Galmudug inta dhiman oo la dhammaystiray.
Maxamed Axmed Maalin, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug oo qayba ka ahay wafdiga guddoomiyaha, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Waftiga ballaaran ee madaxweyne ku-xigeenka iyo mas'uuliyiinta kale ay hogaaminayaan oo meesha iyo dadweynaha dhan miidiyaha waqtiga badan meesha noo taagnaa ay qorraxda ah soo dhaweynteena aad iyo aad baan ugu mahad celinahayaa. Waxaan u nimid meeshaan haddii Alla idmo inaan muujinno kana turjunno rabitaanka iyo shucuurta muxuuha ka muuqata reer Galmudug oo rabitaankooda ay tahay inay naga helaan haddii Alla idmo waxay naga malaynahayaan.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Universal TV, Dhuusamareeb.
Maamulka cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa qaliin dhinaca faruurta ah u sameeyey ku dhowaad 200 oo qof oo ku nool magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu sagootinayay ku dhowaad 100 kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha isbitaalka Kalkaal, Doctor Galad Shiil Ducaale, isagoo ka mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay qalliinkaasi.
Waxaa farxad weyn noo ah haddaan nahay Kalkaal Speciality Hospital inaan maantay halkan kusoo gabagabayno dhammaan howlihii la qabanayay ee isbitaal Kalkaal uu qabanayay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan marti sharafta, madaxda, mudanayaasha, dhammaan ugaasyada iyo dhammaan inta nagala soo qayb gashay dhammaan shirka gabagabadan howshan weyn oo la qabanayay.
Doctor Xaaji oo ka mid a dhakhaatiirtii sameynaysay qalliinkaasi ayaa ka warbixiyey meelaha ay ka kala yimaadeen dadka iyo qalliimada ay u sameeyeen waxay ahaayeen.
Dadka aan qaliimada u samaynay iyo kuwa aan weli loo samaynin markii laysku daro waxay gaarayaan 175 qofood. Waxay ka yimaadeen gobollada Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dhexe, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Jubbooyinka, Laascaanood ilaa Baardheere, Mandheera, Kelinka Shanaad. Qaliimada dadka aan u samaynay waxay gaarayaan ilaa 100 qofood. Maalinta Jimcahana waan shaqayn doonaa. Waxaa ka qayb qaadanayay qaliimadan hay-adaha ay kala yihiin Kalkaal Hospital Foundation oo xarunteedu tahay magaalada Muqdisho, hay-adda la yidhahdo Belarusia Foundation ay xarunteedu tahana Nairobi, Kenya, Smile Training oo xarunteedu tahana Maraykanka ayaa iska kaashaday qaliimada inay wada si wadajir u fuliyaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ehlada dadka qalliinka loo sameeyey, iyagoo u mahad celiyey maamulka isbitaalka Kalkaal.
Waxaan keenay wiil 9 jir ah, wuxuu ka jeexnaa dhanka midig baruurta. Alxamdulilaah, Ilaah baa mahadda iska leh. Kalkaal baa na soo gaarsiisay awooddaasna, Ilaah baa iskale. Kalkaal baa na soo gaarsiisay qaliinadan oo lacag la'aanta ah. Maadaama ay noo keentay qaliin lacag la'aanna, anagana waan ka faa'iidaysanay. Alxamdulilah, mahad Ilaah baa iska leh, taasna Ilaah baan ugu mahadinaynaa hadduu Ilaah yahay. Alxamdulilah, Kalkaal Foundation waxaan leenahay guulayso.
Waxaad ogaataan, Kalkaal ma ahan qaliinkan iyo dadkan dhibaatada aad arkeeda ka muuqato haddana sidaa loo bedelay keliya ma ahan. Waxa allaale wixii dhibaataa ee dadku qabaan oo dhan ayay waxay ku yihiin dad aad iyo aad ugu horeeya dhinaca aqoonta.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Waagaag daawdel, weli halkaad nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo warkii caawa idinka soo tabinayno. Wararka kale wariyaasha idinoo soo dirayaana waxaa ka mid a.
Wafdigan ka socday wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed, xildhibaano ka tirsan maamulka iyo saraakiil ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa gaaray degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, iyagoo u kuurgelayay arrimaha caafimaad iyo arrimaha bani'aadanimo ee deegaankaas ka jirta. Wafdiga uu hogaaminayay wasiirka caafimaadka Koonfur Galbeed Isxaaq Cali Subag, islamarkaana qayb ay ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka biyaha iyo tamarta, agaasimaha wasaaradda caafimaadka iyo xildhibaano ka tirsan maamulka ayaa garoonka diyaaradaha waxaa kusoo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Qansax Dheere iyo xubno ka tirsan maamulkiisa. Wasiirka caafimaadka iyo xubnaha socdaalka ku wehelinayay ayaa kormeeray xarumo kala duwan oo caafimaad oo degmadaasi ku yaala, sidoo kalena ka qayb galay munaasabad MCH wasaaradda gacanta ku hayso oo la dahfuray. Ugu horeyn waxaa munaasabadda xarunta caafimaadka Qansax Dheere xariga lagaga jarayay ka hadlay gudoomiyaha degmada Aadan Cabdi Qooqane iyo xildhibaan Madiyo Madiftiin oo ka tirsan guddiga caafimaadka baarlamaanka.
Way hana deeray macnaha walqabadka kiigiin way fadaana qaybo dhigan inay isdhamaystirtaan geeka way caddeeyaan insha Allah iyo aan wasiirka ka wareejiyo in qaybtii MCH OGD si wada jir ah in taageereen gacan ku jeedsadeen wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay'adda World Vision qaybtateeda caafimaadka inay toos ay anfurayi farxadna niingata insha Allahu tacaala. Way ka dhawaayay inuu is eriyo kooban is era.
Dagooshinkaa dilaayan lan Ilaahay hortiisunun tukudaawa dilaayan, siin dhacaayan, siin kufsadaayan, Gabrooshinma ku dhiibahayaan Ilaahay ii dartiisa liin jaafidiyo garbo kawadaan gabrabo qurxasanaati oo tatariigahayaan anqaan deerinayaa unuka laamahay sun qase an sheega maamulka iyo madaxdana han gudbi iyo ciidankan taasay sisin ku osada bulshada ku osadaay lankii dawlad taloo yaa nabadgelina hele yaa noolalna hele salaad Ilaahay ina gaaban tukudi koro dooga dheeray ee maysin ku codsaday nimanka bulshada dhammaantay qeybasha ulma adduun haadan.
Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Isxaaq Cali Subag ayaa sheegay in wasaaradda ay wax ka qaban doonto xaaladda caafimaad ee ka jirta deegaanka oo dadka ay la xanuunsan yihiin shuban biyood iyo nafaqadaro deegaanka ka jirta.
Lankii lukunogon inta baawar la kasheeno team oo banaanka bahon intaynu ka darno yaa qorsheeyaan haddii ilaa er markuu may fadaane mayba alaabtun hata oo sablaygu daawadun oo unat sheegnay laqibidiiba hataa Qasdheer magaashan dheegna hataa Soomaaliya meel adduunka ku taalan kasaana oo Yurub iyo nay Maraykan ka jaro ha dhiibi may han dhiibahe maylin sheegay meelo Qasdheer lero jart oo Africa meel kumid Soomaaliya lero hatana Baydhabo injarta 9 kilomitir meel ro dad rogo dhibaysan lere usoo America iyo Australia iyo Yurub rogo ha dhiibi walaagi wadun hoob unugi olankii arag hayno Qasdheeri rogno qofkii hortaana ka jirinyi walaagi usninka targale sii wayna kolley adduunya aakhiraba walay oo awaaqib oo ku koy qofkaas yaa dhibaatayaas. Runtii guddoomiyaha degmada iyo maamulsheena haddii oyo hoolung ning la fududaay fadneena mas-uul gala fadna yoon kuma hadnagee maalmay ka dhiirigeliyay shaqada untii oo macnaha saa taka dareertay si ku sii faylal ka sii wada.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga macaaridka ee UCID ayaa ka deeriyey xaaladda abaareed iyo weliba xaaladda beeyada ee deegaanada galbeedka Sanaaga. Wariyaha iyaga Maxamuud Cabdi Barre ayaa warkan inooga soo diray magaalada Ceelafweyn ee deegaanka gobolka Sanaaga.
Xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ah ee UCID Maxamed Axmed Muuse Shiikh ayaa markii ugu horreysay ka deeriyey xaaladda ay ku sugan tahay beeyada deegaanada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, waxaana uu xogayu carabka ku dhuftay in shirkado gaar loo leeyahay ay dhibaato weyn ku hayaan dadkii beeyada ka shaqaysan jiray iyo beeyadiiba, isagoo iftiimiyey in dadkaasi ay isugu darsameen duruufo adag oo ay ka mid yihiin abaaro iyo waxyeelada beeyadoodii ku timi. Waxaanu yidhi:
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay kuurgalkii aanu ugu jiray deegaanka, gaar ahaan arrimaha qayladu ka soo yeedhay ee beeyadii oo ah dabargo' weyn sida naloo soo sheegay ama naloogu soo warramay ama aan xogaheeda ku hayno khaaska ah. Waxaa naloogu soo deeriyey beeyadii oo u dhow inay dabargo'do. Dabargo'aas wuxuuna faray markaa inaanu soo baxno oo aanu bal xaqiiqada soo ogaano oo aanu warkeeda oo xaqiiqa ah soo hordhigno bulshada, sida hay'adahan deeqda bixiya ee lacaga lagaga qaato, sida shirkadaha lugta kule waxyeeladeeda. Waxaan sameynaynaa insha Allah biidnillaah inaanu soo hordhigno wax cad si waxan aanay u yeelan madmadow oo aanay u yeelanin humaag marba cid lagu tuhmo, inaanu sameyno warkeeda cad oo xaqiiqa oo aan u baahnayn markhaati kale si bal waxaa looga howlgalo. Runtii waxaan ugu baaqayaa halkaan doonaya baaq uga diro wasaaradda ganacsiga, horumarinta reer miyiga iyo hay'adaha kale ee qusayso sida arrimaha gudaha oo kale inay ka howlgalaan waxyaabaha halkaa ka soo baxa. Waayo maanta ma yeeli, lama aqbali karo dee inay dhinaga dabargo'do dhirtu, in laba waayo wixii ka awowda lagu soo tabcayey ee laga soo shaqaynayey ee la ilaalinayey inay si yar nooga dabargo'do ma yeeli karo insha Allah biidnillaah. Ciddii waxaas ku caddaadaan shirkad ha noqoto, waa naloo sheegayaa inay shirkada jiraan iminka arrinkaa ku lug lihi, inay jiraan shakhsiyaad gaara, inay jiraan lacagihii World Banka oo laguna qaato iyadiina lagu baabi'inayo. Waxaanu doonaynaa insha Allah inaanu caddaynteeda soo dhammaystiro. Waxaa kaloo jirta sida naloo sheegay oo aan ugu nimi halkan dad abaara ku dhaceen oo qaxoontiye ah oo barakacayaala oo jooga oo iyaga laftooda cunaqabatayn laga saaray wixii ay ka ganacsanayeen qaybihii beeyada uga noolaa. Taana iyana warkeeda cad baanu soo heli doonaa. Laakiin nin kasta wax lagu baaqaya in arrinkaa Laga howlgalo, loo digtoonaado, sharcigana loola tiigsado ciddii aan kusoo cadayno usoo bandhigno bulshada. Kolley shirkaday ku cadaysa iminka naloo sheegayo, laakiin ka hor dhici mayno ilaa aanu goobihii tagno.
Maxamuud Cabdi Barre, TV-ga caalamiga ee Universal, Ceelafweyn.
Cilmi awdiinka magaalada Boosaaso ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay ka qayb qaataan qaboojiyayaal lagu samayn lahaa masjidka Faaduma ee magaalada Boosaaso. Faahfaahinta warkani Maxamed Madani oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa inoo soo diray.
Iyadoo muddo kooban ay ka harsan tahay xilliga kulaylaha oo magaalada Boosaaso uu ka dhaco kul xoogan, taasina ay sababto in qaar ka mida bulshada Boosaaso ay ka xagaabaxaan, ayaa kulan xalay ay ku yeesheen masjidka Faadumo ee magaalada Boosaaso, guddiga culimaa udiinka ee magaalada Boosaaso waxay ummadda muslimiinta ah ay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan sidii loo qaboojin lahaa masjidka Faadumo oo ka mida masaajidada ugu waaweyn ee magaalada Boosaaso. Waxayna culimmadu sheegeen in masaajidku uu u baahan yahay qaboojiyaal iyo matoorada dabka, iyadoona ugu baaqay ummadda muxsiniinta inay arrintaasi ka qayb qaataan, islamarkaasina laga doonayo in ay gacan ka geystaan sidii loo heli lahaa lacag dhan $30,000 oo lagu xalinayo baahiyaha masjidka ka jira.
Aan baraarujintii iyo furitaankii halkii ka sii wado, walaalayaal, waxaynu sugu nimi waa masaajid la qaboojinayo, kama yara sha'nigeedu masaajid la dhisayo, waayo masaajiddii waxay noqotay Boosaaso inaan lagu tukan karin haddii aanay qabow lahayn wakhtiyada soo socda. Hadday intii ka horraysa waynu ladnayn 6dii bilood, bisha tana u dambaysa hadday kala baranto cusayb cirkaa baa la rajaynayaa, kaliiluhu wakhtigay ugu daran yihiin. Sidaa daraaddeed waxaad ogtihiin nebigu inuu yidhi markuu ribaadka sheegayey: katrat alkhutaa ila almasaajid waintidaaru asalaati ila asalaa.
Waxaan marka lacagta la doonayaa aaggeeda waa 30,000 wey, haddii ay tahay matoor, haddii ay tahay mukayfyada, haddii ay tahay shaqadii laga qabanayey iyo gelintoodii iyo maaragtay xarigaha iyo korontada iyo waxa loo soo jiidayo ummadda. Marka 30,000 waxaa dhisan karaa hal qof baa ku talagala inuu 100,000 inuu samaysto wey, inuu 100,000 inuu guri ah ama 200,000. Nin baa maalin dhaweyd wuxuu igu lahaa boos baan waxaan ka bixiyey laamiga ah 700,000. Halakanna maxay tahay? Waxaan doonaynaa waa 30,000. Masaajidka waa dhoweyd waa tii la dhisay oo dadkeedu iyo ummadda islaamka ahi oo ay dabaq saareen.
$10 bay bixisay. Maxamed Saciid Guuleed $10 buu bixiyey. Ilaahu Faadima u naxariiso, Ilaahu Faadima barakee, Ilaahu sadaqadaas ka aqbal, Ilaahu dambigeeda dambigeeda waalidkii dhaaf. Ilaahay waxaan ka baryay meeshay ka bixinayso wax ka qayb badan Allah u geliyo. Maxamed Saciid Guuleed sidoo kale $10 buu baxshay. Xirsi Maxamed Yuusuf $10 buu baxshay. Hufan Maxamed Cali $10 bay bixisay. Maryan Cabdisalaam Nuur $10 bixisay. Axmed Aadan Cilmi $20 buu bixiyey. Lacagtaa lacag yar maa, alqaliilu min alkathiir kathiir. Wax yar dad badan hadday ka yimaadaan wax badan bay noqonayaan. Lacagaha yaraysanina waxaa hadda isku tahay intaa hadda qof aan sheegay waa $70. Mukayf afar meelood loo dhigay bay ku dhowdahay. Allah barakeeyo, meesha ka bixiyeen wax ka khayr badan Allah u geliyo, dambigooda iyo dambiga waalidkooda Allah dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaas dadaalay oo xoolahaas bixiyey Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo, xoolaha ay bixiyeen meel ka khayr badan Allah u geliyo. Masaajidka Ilaahay bay ula baxeen, Allah ka aqbalo. Ilaahu sadaqada ka aqbalo. Ilaahu dhammaan Faadimo iyo Maxamed iyo Xirsi iyo Hufan iyo Maryan iyo Axmed Ilaahu barakee. Ilaahu inta u hartay barakee, oo intay bixiyeen barakee, oo su-aasha qabriga uga dulqaad, oo Ilaahu su-aasha ugu fududee, oo Ilaahu sakaraadka ugu fududee, oo Ilaahu jannada ugu sahal, oo Ilaahu adduunkooda iyo aakhiradooda u hagaaji, dambigooda iyo dambiga waalidkooda Allah dhaafo.
Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Waagaag daawdal, weli halkaad nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo warkii caawa idinka soo tabinayno. Wararka kale wariyaasha idinoo soo dirayaana waxaa ka mid a.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa ka furan in ka badan 20 xawaaladood oo ay leeyihiin shirkadaha xawaaladaha waaweyn ee laga maamulo gudaha dalka Soomaaliya. Midowda xawaaladaha ayaa joojiyey 20kii Agoosto sanadii 2014kii in aysan qaadan doonin laga bilaabo xilligaasi lacagaha US dollarka, waxayna taas beddelkeeda ay qaadan doonaan lacagaha Kanadiyanka ee lagaga dhaqmo dalka Canada. Muddo haatan laga joogo 2 sannadood ayaa waxaa soo dhammaatay wada shaqayntii ay la lahaayeen bangiyada dalka Canada midowda xawaaladaha dalka Canada, taasi ay ku macneeyeen in aysan la socon halka ay ku socoto lacagaha ay diraan shirkadaha xawaaladaha dalka Canada, ayna ogyihiin un keliya halka ay ka bilaabato.
War qoraala oo ka soo baxay bangiga loo yaqaano Royal Bank ayaa sheegay inayba gebi ahaanba ay xireen akoonadii ganacsiga xawaaladaha dalka Kanada, taasoo ay sabab ugu dhigeen in aysan damaana qaadi karin ama uusan xamili karin habka wada shaqaynta xawaaladaha Soomaalida iyo qaar aan Soomaalida ahaynba. Haddaba maamulka shirkadaha xawaaladaha ee magaalada Toronto ayaa walwal weyn ay ku abuurta, taasi oo keeni karta in gebi ahaanba ay istaagto xawaaladaha Soomaalida ee dalka Kanada, waxayna ku macneeyeen in lacagaha US dollarka ay maraan magaalada New York ee dalka Maraykanka, culayska ugu weynna ay tahay halka ay lacagta ay sii marto. Arrintaasi waxa aan ka waraystay ragga xawaaladaha maamulo ee magaalada Toronto.
Ma aysan lahayn runtii sharciyo u gooniya xawaaladaha oo lagu dhaqo, laakiin sanadkii 2001-dii, September 11 baa dhihi karnaa, ayay waddankaana waxay bilaabeen inay sharciyo gooniya u bilaabaan xawaaladaha. Regulationkaas dartiis ama sharciyadaas waxay marba maalinta ka dambaysa sii yareynayeen awoodda xawaaladaha.
Sacid, sida aan la soconno, xilligaasna waxaa la sheegay culays inuu jiray, haatanna waxaa la sheegayaa in culays jiro oo aanan wax bangiya aanan jirin. Sidaan la soconnona 180,000 oo Soomaali in ka badan ayaa degan magaalada Toronto. Xawaalada Amal waxay ka mid tahay xawaaladaha waaweyn ee halkan ka jira. Haddii lacagtii qaab ahaan laga qabto macaamiisha oo amba bangi aan lagu shubi karin, amba aan inta badan haddii la xawilo ay New York marayso oo ay dadka dhibaatooyin ka cabanayaan, soo uma dhowo in xawaaladihii la xiro?
Haa, waa runtaa. Runtii xawaaladaha Soomaalida waxay ku maahmaahdaa nin weyn tag lama yidhaahdo, laakiin wuxuu ku tagaa la tusaa. Xawaaladaha sharciyadaas lagu adkeeyey oo soo bilaabmay waqtiyadaas, maalinba maalin ka dambaysa ka soo adkaanayey. Waqti laga joogo dhowr sano waxay bilaabeen bangiyada Canada, siiba khaasatan bangiga Royal Bank Canada ayuu ahaa midka la dhiilgareeya ama la shaqaysta xawaaladaha, inuu xawaaladaha ka xiro Soomaalida akoonadoodii. Maalinba waxaa la xirayay xawaalado akoonadood. Hadda aan kula hadlayo ma jirto xawaalad Soomaaliya oo leh account xawaaladeed ay ku shaqaysato, dhammaan waa laga wada xiray.
Cabdiqaadir Yuusuf Nageye waa maamulaha xawaaladda Taj Service ee ku taala galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada, isla markaana in ka badan 20 sannadood ayuu howshan shaqadan ku jiray xawaaladeed. Cabdiqaadir, haddii ay dhammaantay wada shaqayn la'aantii aad la lahaydeen bangiyada magaalada Toronto oo ah dhowr bangi oo ka kooban yahay bangiyada ku yaalla dalka Canada, waa maxay tallaabada xigta?
Tallaabada xigta oo aan qaadi karno waa inaan campaign galno si bangiyadii dibna loogu furo. Waa inaan dowladda Canada aan ka codsanno in arrimaha Soomaaliya dad kaloo lacag gaarsiin kara ma jiro, in ummadda Soomaaliyeed iyadoo la tixgelinayo dhibaatada haysata Soomaalida, qof qolo kaloo u shaqaysa ma jira, dadkan dibadaha jiro lacagtay u diraan ay ku nool yihiin. Marka dowladda Canada iyo inaan ka codsanno UN-ka iyo qof walba oo ay khusayso arrinkan in uu noo tixgeliyo, bangiyadana dibna loogu furo.
Mahad Carab oo Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo weliba hogaamiyaha mucaaridka dalkaasi Kenya Raila Odinga ayaa maanta heshiis ku gaadhay magaalada Nairobi kadib doorashooyinkii ka dhacay magaalada Nairobi, xarunta waddankaasi Kenya, ee lagu doortay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ee ay ka dhasheen khilaafaadku.
Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka ee NASA Raila Odinga ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi waxa ay ku heshiiyeen in dhinac la iska dhigo farqiga siyaasadeed ee u dhexeeya labada hogaamiyo, taas beddelkeedana laga shaqeeyo sidii loo midayn lahaa dhammaan Kenyaanka. Kulankan oo noqonaya kii ugu horreeyey oo ay yeeshaan labada hogaamiye tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadii bishii Oktoobar ee sannadkii 2017-ka, taasoo ay mucaaradku qaadaceen. Kulanka kadib ayaa labada hogaamiye waxay si wada jira ula hadleen shacabka Kenyaanka, iyadoo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga uu shaaca ka qaaday in la joogo wakhtigii la dhammayn lahaa khilaafka siyaasadeed. Raila Odinga ayaa sheegay inay khasab tahay in lasoo gabagabeeyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jiray gudaha Kenyaanka in ka badan 40 sano. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in haddii la doonayo in dalka la mideeyo ay lagama maarmaan tahay in siyaasiyiinta dalka ay fadhiistaan islamarkaasna ay ka xaajoodaan xaaladda waddanka. Kenyatta ayaa sidoo kale sheegay in danaha shakhsiga laga horumarin doono guud ahaan danaha Kenya. Labada dhinac ayaa horey ugu gacan sayray wadahadal dhex mara kaas oo ay dhexdhexaadinayso dowladda Maraykanka. Heshiiskan ayaa imaanaya xilli saacadaha soo socda la filayo in dalka uu soo gaaro xogeeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Mr. Rex Tillerson. Qoysaska labadan hogaamiye ayaa waxaa ka dhexeeya xifaaltan soo jireena kaas oo soo jiitamayay tan iyo markii Kenya ay xornimada qaadatay. Sade Cabdi Tahliil.
Telefishinka caalamiga Universal, magaalada Nairobi.
Dalka Kenya ayaa ka hor yimi qorshaha yareynta ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinta warkani Nairobi inooga soo diray.
Xilli qorshaha Qaramada Midoobey ee joogitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya uu yahay in la yareeyo marka la gaaro dabayaaqada sanadkan, ayaa dowladda Kenya Qaramada Midoobey ay ka dalbatay in ilaasho qaraarka lagu meelmariyey in la yareeyo tirada ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee jooga Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Kenya, haweeneyda lagu magacaabo Monica Juma, ayaa sheegtay in xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya uu hormuud u yahay barwaaqada Kenya iyo midda gobolka, si taasi ay usii socotana loo baahan yahay in laga hortago yareynta ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Sidoo kale Monica Juma, xogayaha arrimaha dibadda dalka Kenya, ayaa shaaca ka qaaday in Kenya fagaarayaasha caalamka uu codkiisa Soomaaliya ku xoojin doono, waxayna ballaarisay in Kenya ayna marnaba raalli ka ahayn in la yareeyo ciidamada AMISOM ilaa iyo Soomaaliya ay ka noqoto meel xasiloon. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa sheegtay in qaraarkan ay ka kaashan doonaan wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana golaha ammaanka ay ku celi doonaan in dib loo eego qaraarka yareynta ciidamada AMISOM ee Soomaaliya.
We shall, along with the other troop contributing countries to AMISOM and the Somali government, continue to petition the United Nations Security Council with the intent of providing adequate resources that can help us to reduce the threat of terrorism, but also to allow recovery of the territory of Somalia that is still under Al-Shabaab and other terrorist groups.
Xogayaha arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa hadalkan ka sheegtay kulan ay la qaadatay wafdi ka socday wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka, waxayna sheegtay in dowladda Soomaaliya xilligan ay dadaal ku bixinayso sidii ay ugu guuleysan lahayd ururka Al-Shabaab, waxaana ay tilmaantay in labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ay iska kaashan doonaan la dagaalanka argagixisada. Dalka Soomaaliya ayaa la sheegaa inay joogaan in ka badan 22,000 oo askari oo AMISOM ah, kuwaasi oo qayb ka qaadanaya la dagaalanka Al-Shabaab iyo qalabaynta ciidamada qaranka Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan sugidda ammaanka dalka. Inkastoo horey Qaramada Midoobey ee u sheegtay in la diyaray doono ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya marka la gaaro dabayaaqada sanadkan 2018-ka. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Waagaag daawadal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya warkii TV-ga Universal oo habeennimadana caawa id kaga imanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiin anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaa idigaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.